Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayay wadahadallo hoose u bilowdeen, xilli uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bayaan uu soo saaray ku sheegay in dowladdiisu ay fasaxday deeqihii caalamiga ahaa ee ku socday deegaanada Puntland. Ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay wadahadallo qadka taleefanka ah yeesheen, iyaga oo diiradda saaraya sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Muqdisho iyo Garowe. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hor inta aanu bayaanka soo saarin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiyey beesha caalamka, ayaa hadda wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ay qadka taleefanka ku wada hadleen, islamarkaana ay ka wada xaajoodeen sida loo ambaqaadi karo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh in ay dhankooda diyaar u yihiin in ay wadahadalladu sii socdaan, hase yeeshee aysan wada hadli karin Muqdisho iyo Hargeysa inta uu Xasan Sheekh ku adkaysanayo dhaqangalka go-aankii ama qaraarkii ay qaateen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee wax kabeddelka dastuurka. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in arrintaasi ay ahayd go-aan baarlamaan oo aan dib looga laaban karin, balse labada dhinac ay ka wada hadli karaan arrinta xiriirka Muqdisho iyo Garowe iyo sidii loosii ambaqaadi lahaa wadahadallada. Waxaa kaloo labada dhinac ay isku afgarteen wada shaqaynta wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ee arrimaha mashaariicda ka socda dalka, si aan loo carqaladayn barnaamijyada uu Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo dowladaha kale ee reer galbeedku ay kala shaqaynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, adkeynta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qabashada doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacda. Balse wuxuu sheegay inaanay dhammaan qodobadaasi waaweyn oo dhan suurtogeli karin la-aanta dowlad goboleedyada, sidaa darteedna Siciid Deni laga doonayo inuu dowladda federaalka kala shaqeeyo dhammaystirka dhammaan qodobada waaweyn ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan tahay. Wadahadallada u bilowday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa ah kuwii ugu horreeyey tan iyo markii ay labada dhinac ku kala tageen arrinta wax kabeddelka dastuurka, Puntlandna ay shaaca ka qaaday in aanay aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya oo ay xiriirkii u jartay, sidoo kalena ay kalsoonidii kala laabatay xildhibaanada ku matalaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan laga soo doortay Puntland. Sida muuqata, waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda dadaal ku bixinaysaa soo celinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si gaara kan Puntland iyo Muqdisho, waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayaa in laga shaqeeyo adkeynta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loogu guuleysto ajendayaasha siyaasadeed ee waaweyn ee horyaalla dowladdiisa.